Kooxda Kismaayo isugu tagtay waxay xalay sii daayeen qoraal ka koobnaa 17 qodob. Marka laga reebo laba qodob oo isku sidkan, 15-ka kale waa xarfihii Hotel Jazeera lagu soo bandhigi jiray oo Kismaayo lagu soo bandhigay markan. Kooxdan waxa ugu weyn ee shirkooda laga filayay waxay ahaayeen laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd dhismaha golaha mustaqbalka, iyo midda labaad oo ahayd inay soo jeediyeen nuuca doorasho ee dalka ku habboon, maadaama ay diideen nuuca uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Middii dhismaha hoggaanka golaha mustaqbalka, waxaa Kismaayo tegey laba aragti oo dhismaha golaha laga damacsanaa. Aragti waxay ahayd Shariifka oo guddoomiye ah, Siciid Deni ama Axmed Madoobe oo midkood uu ku-xigeen qaato, iyo in xogeen la sameeyo. Aragtidaas waxaa qabay Shariif Sheekh Axmed iyo Saacid. Aragti kale waxay ahayd in Shariifka laga ilaaliyo hoggaaminta golaha oo taas beddelkeeda Siciid Deni hoggaan la siiyo ama xogeyna la qaato oo guddoonka sare la yska dhaafo. Aragtidaas iyadana waxaa qabay Xasan Cali Khayre, Siciid Deni, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii dhismaha hoggaanka maamulka la soo gaaray, si cad ayay xubnihii Xamar ka tegey dhinac isaga riixeen in Shariifka hoggaan la siiyo. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ahaa qofka qura ee soo jeediyey in Shariif Sheekh Axmed uu maamuus ahaan u leeyahay hoggaaminta golaha mustaqbalka, laakiin raggii talada midaysan ku socday ee Shariifka diidanaa waxay soo jeediyeen in arrintaasi cod la geliyo, taas oo kulanka adkaysay. Laba fadhi iyo kulamo gaargaara oo arrinta guddoonka golaha mustaqbalka looga dooday, labadiiba waa la diiday Shariifka. Dhinaca kale, Siciid Deni oo markii uu ogaaday inuusan guddoomiye helaynin difaacday aragtidiisii ahayd in xogeyna loo dhiibo shaqada, ayaa isku dayey in la taliyihiisa Dhabancad laga dhigo xogayaha guud, laakiin isagana taas waa laga diiday oo Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa la soo jeediyey in xogayaha koowaad ama xiriiriye uu sii ahaado golaha mustaqbalka. Nuxurka saxda ah ee halkan waa in la dhisi waayey guddoonkii sare ee golaha. Siciid Deni isaga doodiisa waxaa sal u ahayd in madaxweynihii uu la dagaalamayey ee kursiga Villa Soomaaliya haystay iyo madaxweynihii mucaaradku aanay isku xaafad noqonin, halka kooxda samata bixinta ee Shariifka diiday ay doodooda sal uga dhigeen inuu sanadkii hore Shariifku hoggaaminta mucaaradka lacag badan ku helay, haddana uu sidaasi samayn karo, sidoo kalena uu fursad ahaan iyaga dhaafayo haddii ay guddoonka siiyaan. Qodobka labaad ee kooxdan laga filayay wuxuu ahaa inay soo jeediyaan nuuc doorasho ah. Dhowr jeer oo ay shalay ugu dambaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo jeediyey mucaaradkiisa inay la yimaadaan aragti ay ku midaysan yihiin oo uu kala doodo, laakiin sida qoraalkooda ka muuqatay waxba iskuma raacin oo aragtidoodu weli ma midaysnaa. Kooxdii isugu tagtay magaalada Kismaayo haddii ay hoggaankii sare ee golaha mustaqbalka si rasmiya u dhisi waayeen oo dhinaca kalena ay keeni waayeen nuuc doorasho ah oo ay ku midaysan yihiin, waxay ka dhigan tahay inuu shirku ku soo dhammaaday aan samayno isbadbaadin been abuur ah. Waxa qura ee ku cusbaa 17-kii qodob ay soo saareen waa kulanka ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh ee ay muddada halka bila u qabteen iyo dhaarta ay gadaal uga kabeen ee ah haddii aan ku arki weyno waa tashanaynaa. Maxay kula taha adiga?